Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo kooxaha ciyaartoyda ee markan aadka u xiiseynayaan. Eric Laporte oo markan dib ugu soo noqonaya qaaradda Yurub, City oo markaan lacaga waaliyo suuqa geli doonta, Corinthians oo la wareegtay ninka lagu magacaabo Memphis Depay, Liverpool iyo Manchester City ayaa ku dagaalamaya Adam Weghorst oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Palace, United oo difaaca ka dooneysa kooxda Brighton, kooxda kubadda cagta Newcastle oo dooneysa Antony, Arsenal oo iyaduna rabta markaan inay January soo xirigeliyaan ninka la yirahdo Nico Williams, Arnold iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, Bayern Munich oo Manchester rabta inay ka afduubato Frenkie de Jong. Haaland halkee ayuu u dhaqaaqayaa? Ma Barca mise Real mise contract cusub ayuu City siinaya? Kostic oo ku biiray kooxda Fenerbahce. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno naaqaraadkii ugu dambeeyey suuqa, koox walba iyo wax laga diiwaangelinayo. Kooxda kubadda cagta City, macalinkeeda Pep Guardiola ayaa doonaya ciyaartoy waaweyn inuu kooxda kusoo kordhiyo xilli ciyaareedka soo socda, isaga oo markaan loo qorsheeyey in 300 milyan uu suuqa gelinayo. Laakiinse haatan City ayaa Liverpool kula dagaalamaysa wiilka lagu magacaabo Adam Weghorst, kaas oo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Crystal Palace. 20 jirkan ayay rabaan labadan kooxoodba in kooxda Crystal Palace ay kasoo qaadaan bisha January markii la gaaro, waxaana warbixinta daawacaysa majalada caanka ee lagu magacaabo Football Insider. Labadan kooxood ayaa haatan ku dagaalamaya ninka lagu magacaabo Adam Weghorst. City ninkan waa xiiseynayaan oo xagaagii horeba way doonayeen, iyaga oo raba haatan inay bedel uga dhigaan ninka lagu magacaabo Rodri, iyadoona waxaa daawacaysa majalada caanka ah ee The Mail. Marka Daily Mail waxay leedahay City waxay rabaan ninkan inay bedel uga dhigaan Rodri, halka Liverpoolna ay rabto ninkan in qalcadda Anfield ay geeyaan. Labada kooxoodba ninkan ayay haatan ku wada dagaalamayaan. Wiilka xulka Ingiriiska u dhashay ayaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 35 milyan. Marka ninka lagu magacaabo Weghorst markan waxaa u tafaxiidanaya labada kooxood ee kale ah Liverpool iyo kooxda kubadda cagta City. Marka labada kooxoodba ninkan ayaa haatan aada u baadigoobayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa aada u xiiseynaysa ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Frenkie de Jong isagu ma doonayo inuu Barcelona meel uma dhaqaaqo, maadaama uu mushaaraad weliya halkaa ka qaato. Kooxda uu hogaamiye macalin Ten Hag ayaa ninkan si saa'ida u xiiseynaysa oo xil ciyaareedyadii ugu dambeeyaba iyaga unbaa raadinayay. Laakiinse directorka lagu magacaabo Max Eberl oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich suuq u qaabilsan ayaa markaan raba in ninkan uu ka soo qaado dhanka iyo Camp Nou, isaga oo daneynaya in ninkan uu ka mid noqdo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Manchester United dagaal adag ayay haatan kala kulmayaan Bayern Munich oo xiiseynaysa Frenkie de Jong. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Shayaadiin Xumra Manchester United ayaa markaan diiwaanka ku darsatay difaaca lagu magacaabo Lewis Dunk, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton. Difaacan jooga dheer, kabtankan u ah kooxda kubadda cagta Brighton, ayaa da'diisa sii cagcageynaysaa 32 sano. Manchester United ayaana markaan xiiseynaysa difaacan lagu magacaabo Dunk. Marka kooxda uu hogaamiyo Ten Hag haatan waxay daneynayaan difaacan inay geliyaan, maadaama Manchester United dhibaato difaac qabaan. Marka Shayaadiin Xumra iyagoo soo qaadan kara difaacyo da'yaro talent fiican leh, markaan 32 jirka kooxda Brighton ayaa u dhaqaaqeen. Dhinaca kaletana kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan dardar gelinaysa, rabtana in Arnold ay deg deg kula soo wareegaan. Kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa ugu dambeeyaba xidiga badan Alphonso Davies qayb ka yahay Arnoldkan aad u baadigoobaysay, iyadoona ku push garaynaysa ciyaartoydan in contractiga ay u saxiixin kooxdooda waqtiga contractigooda ka dhiman aysan waxba ugu darinba siday free ugu qaataan. Laakiin Liverpool oo midtaa ka dagaalamaysa ayaa doonaysa in Arnold ay khaaska u kordhiyaan ama Januaryba ama xagaaga summerka markii la gaaro ninkan ay daaqada ka saaraan oo Madrid ay dhahaan naga iibsada. Marka Real Madrid haatan waxay si saa'id ah waxaa laleeyahay u dardargelinayaan ninka lagu magacaabo Arnold, waxaana daabacaysa majalada caanka ee Spain kasoo baxday ee la yirahdo Fichajes. Marka ninka la yirahdo Arnold sise markaan hoshiisa waa loo dhameynaya ayaa laleeyahay. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester City, wiilka u ciyaaro Haaland, ninka 98 kulan ku dhaliyay 90 gool, laba xilli ciyaareed oo City ku sugnaayna wax walba ku guuleystay, markaan contract cusub ayaa.
Loo badinayaa inuu kooxdiisa City qalinka ugu dugo, walow laacibkan kontraktiisa uu dhacayaba 2027. Sidaa daraaddeed labada kooxood ee Spain ka kala dhisan ee Barca iyo Madrid ayaa ninkan si saa'id u xiiseynaya. Isagu ruuxiisa wuxuu leeyahay inaan ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee City ayaa doonaya oo waqti badan aan kusii sugnaanin. Waxaana daawacaysa majalada Marca. Marca waxay leedahay Haaland wuxuu diyaar u yahay inuu midkood ku biro Real Madrid ama Barcelona, isagoo raba in uu halkaa ka bilaabo qaab ciyaareed cusub ama challenge cusub halkaa uu ka bilaabo. Marka Marca waxay leedahay ninkan wuxuu doonayaa in contractiga haatan uu City kula jiro markuu dhammaado halkaa uu dhaqaaqo. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 170 milyan. Marka Haaland haatan warka ay qorayaan majaladaha kasoo baxay Ingiriiska sida The Football Insider waxay leeyihiin Haaland wuu ogolaanaya in contract u saxiixo City, laakiinse contractkaas qayb waxaa ka noqonaya ninkan xilliga uu doono inuu ka dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Haaland Real iyo Barcelona labadooda way wada rabaan. Marka walow Real Madrid ay Kylian Mbappe qaateen iyagu, laakiinse Barcelona ayaa aad u doonaysa Haaland oo waxay rabaan mashruuca cusub ee Camp Nou inay ku dahqaadaan isaga iyo ciyaartoy kaleeto. Marka Haaland halkaa ayaa markaan laga xiiseynaya. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan u dhaqaaqaysa ninka lagu magacaabo Nico Williams. Nico Williams waxaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 58 milyan ama 58 milyan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal bisha January waxay rabaan garab weerar bidix inay soo qaataan. Marka ninka lagu magacaabo Nico Williams ayay haatan shaashada saarteen kooxda Arsenal. Ninkan koox badan ayaa baadigoobaya ee ugu cadcadahay kooxda uu hogaamiyo macalin Hansi Flick ee Barcelona. Marka Nico Williams Barcelona inuu ku biiro ku dhawaa, laakiin sheekadu ma noqon. Marka kooxda ka dhisan gobolka Basque kuna ciyaarta garoonka caanka ee San Mamés, marka ninkan way xijisteen, waxayna rabaan inay sii haystaan, laakiinse Nico Williams isagu haatan wuxuu rabaaba in garoonka San Mamés uu ka baxo xagaaga markuu dhamaado. Laakiin Arsenal ayaa rabta January ba ninkan inay soo qaadaan, sida ay daawacayso majalada caanka ah ee lagu magacaabo Give Me Sport. Dhinaca kaleeto Aymeric Laporte oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Al Nassr markaan diyaar ayuu u yahay qaaradda Yurub inuu dib ugu soo noqdo. Isagoo wareysi bixiyey wuxuu yidhi: "Familkayga dhammaan waxay doonayaan in qaaradda Yurub ay dib ugu noqdaan maadaama ay la qabsan cimilada ka jirta halkan." Marka Aymeric Laporte wuxuu taagan yahay waxaan dib ugu noqonayaa qaaradda Yurub, iyadoo xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa markan u dhaqaaqaysa wiilka kursiga keedka lagu iloobay, lacagaha badanna laga soo bixiyey ee lagu magacaabo Antony. Antony kama mid ahan xerta uu tana ku tashanayo, maadaama ninkan haatan xataa Turkiga kooxa ka dhisan ay doonayeen, laakiinse dhinaca Turkiga inuu aado uu iska diiday. Laakiin Newcastle United ayaa haatan rabta Antony inay geeyaan qalcadda caanka ah ee ku ciyaaraan kooxda Newcastle ee St James Park. Marka Antonyna halka ayaa laga xiiseynaya. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ayaa la wareegtay ninka lagu magacaabo Kostic oo uga yimid kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Juventus. Ninkan qaab free ayuu halkaa ugu biiray. Sidoo kaleetana laacibka lagu magacaabo Memphis Depay ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Corinthians. Corinthians ayuu markan u dhaqaaqay wiilka xulka Holland. Ninkan ayaa meelo badan kasoo ciyaaray: Depay Manchester, Barcelona, Lyon. Marka ninkan ugu dambeyn dhanka iyo wuxuu qabtay horyaalka dalka Brazil, isagoo ku biiray kooxda weyn ee la yirahdo Corinthians. Haddii aa muuqaalka heshan walaa garay kanka subscribe noo sar. Goodbye.